بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: فذكر waani nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, si kasta oy kaaga soo horjeestaan, si kasta ay kuu aflagaadeeyaan, si kasta oy dicaayad kaaga fidiyaan, adigu wax u sheego, ha ka daalin waanadooda iyo wax u sheegooda. Famaa anta, adigu ma tihid, nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, binicmati rabbika, nicmadan bimacnaa incaama loola jeedaa, binicmati rabbika, bisababi nicmati rabbika, Rabbigaa nicmayntiisa, nicmayntaas sababteeda maba tihid, bikaahinin, ruux kaahina ma tihid, sida iyagu ay kugu sheegayaan. Iyagu waxay kugu sheegayaan Kaahin inaad tahay oo dadka jinka la xidhiira oo wax sheegsheega, kuwaas inaad ku jirto ayay kugu sheegayaan oo dacayadda iyo caaydaasay kugu caayayaan. Laakiin Ilaahay nicmadiisa aad ba haysataa. Binicmati rabbika maxaa loola jeedaa? Bilnubuwati waalrisaalati waalkhiirati cinda rabbika. Rabbiga agtiisaa lagaa doortay, nabinimaa lagugu doortay, risaalaa lagugu karaameeyey, intaasoo nicmaad ba haysataa. See Kaahin iyo aad ku noqon kartaa wey waxyaalaha ay sheegayaan. Bikaahinin ma tihid ruux kaahina, walaa majnuunina ma tihid, ruux waalanna ma tihid, sida gaaladu ay sheegayaan. Su'aalo dhowraa marka la weydiiyey gaaladii, waa suwar oo ka mid ah iqnaaca, suwar min iqnaaci alqur'aan, muuqaallo ka mida muuqaallada qur'aanku uu ku qancinaayo qof walba ee doonaya inuu qanco. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: am yaquuluuna, ma waxay leeyihiin, shaacirun, waa gabyaay? Ma saasay kugu sheegayaan, waa gabyaay miyay leeyihiin? Natarabbasu, waxaana la sugaynaa, bihi bishaacir, gabyaygaas waxaanu la sugaynaa, rayba almanuuni, zamanka dhacdadiisa, zamanka dhacdadiisa. Manuun waxaan ku fasirnay bimacna dahri, raybana waxaan ku fasirnay bimacna alxaaditha, xaadithatu dahri. Am yaquuluuna, mise waxay leeyihiin, shaacirun, gabyaawu? Natarabbasu, waxaana la sugaynaa, bihi bishaacir, gabyaygaas waxaanu la sugaynaa, rayba almanuuni, zamanka dhacdadiisa. Dhacdada zamankaan la sugaynaaho, yacni musiibooyinka zamanka oo wareegaya, dhacdooyinka zamanka iyo musiibooyinka zamanka oo wareegaya mid ka mid aha ku fadhiisan doonta nebiga sala allahu calayhi wasalam, saasay leeyihiin oo dhibaatadaas ayay kula damacsan yihiin. Raybalmanuunna waa kinaayatun can ilmowt, waxaa loola jeedaa mowtka ay markaas ay rabaan inuu ku soo degdego rasuulka sala allahu calayhi wasalam, geerida uu rabo rasuulka sala allahu calayhi wasalam inay ku soo degdegto ay doonayaan, kaasaa looga kinaayoonaa raybalmanuun. Marka waxay leeyihiin waa gabyaay oo gabyaayshii nimankii shucarada ahaa oo gabyi jiray oo isagaba ka horreeyey nebiga sala allahu calayhi wasalam siday u geeriyoodoon oo kale ayuu nabiguna u geeriyoon doonaa, sida Naabiqa iyo ninkii Imrulqays la dhihi jiray iyo Cantara iyo kuwaasuu la mid yahay nabiga ku dacayadaynayaan sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Qul, waxaad ku tidhaahaa nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam: tarabbasuu, waayahe suga, ila suga, waxaad ila sugaysaan suga. Fa innii aniguna macakum, micigiinna, min almutarabbisiina, kuwa sugayaan anna ka mid ah. Anna waxbaan idinla sugaa, halaag iyo cuquubo Ilaahay iyo cadhada Ilaahay inay idinku dhacdo ayaan aniguna idinla sugaye, anna waxaad ila sugaysaan ila suga, waxaad ila sugaysaan ila suga, anna waxbaan idinla sugi. Qul, waxaad ku tidhaahaa nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam: tarabbasuu, suga, fa innii aniguna macakum, micigiinna, min almutarabbisiina, kuwa sugayaan ka mid ahay oo halaaggiinna iyo damaarkiinna iyo hooggiinnan anigana sugayo cadhada Ilaahay inay idinku dhacdo subxaanahu wa tacaala. Am amase ta'muruhum, nimankan mujrimiinta ah ee gaalada ah, axlaamuhum ay cuquuluhum, caqliyaalkoodu ma waxay farayaan, bi haada almadkuur, midkan lasoo sheegay oo in nabiga la dacaayadeeyo ah sala allahu calayh wasalam, shaacir lagu sheego, majnuun lagu sheego, ma waxaasay caqligoodu hadda uu faray? Bal caqli nadiifa waxaas faraya miyaa jira wey? Caqli nadiifa oo faraya Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo khayru khalqillaahi ah in sidaa lagu tilmaamo caqli faraya miyaa jira wey? Am amase ta'muruhum axlaamuhum, Ay cuquuluhum, caqliyaalkoodu ma waxay farayaan bi hada almadkuur, midkan la soo sheegay oo nabiga in la dacaayadeeyo sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Am amase hum ayagu qowmun, mise waa qoom, qoomkaasoo daaquuna ee qooqayoo xadgudbay. Mise caqli nadiifoo faraya caydan ma jirtee, waxay ula jeedaan duqyaan iyo qooq iyo mujaawasatulxad. Marka middan labaad wey xaqiiqada. Caqli faraya taas oo nadiifa ma jiro nabiga sala allahu calayhi wasalam in la dhaleeceeye, waxa ku jira duqyaankooda faray, qooqooda iyo baadidooda ayaa faray inay dhaleeceeyaan nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Am amase yaquuluuna, mase waxayba leeyihiin taqawwala nabiyullaahi Maxameda sala allahu calayhi wasalam hu qur'aankan been abuurtay. Mise waxay leeyihiin waa qowl uu ku hadlay nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo qur'aanka kariimka ah oo nabigaa been abuurtay, markaasuu ilaahay u nisbeeyey, mise sidaasay leeyihiin. Bal iska dhaafe inuu been abuurtay nabigu, iska dhaaf sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, laa yu'minuuna, ma rumaynayaan xaqa kuwan, waddadan xaqa u socan. Sidaasay marka nabiga sala allahu calayhi wasalam u dhaleecaynaya. Falyaatuu, ha la yimaadaan haddii been abuurad qur'aanku uu yahay, bixadiisin war ha la yimaadaan, warkaasoo midlihi qur'aankan la mida, in kaanuu hadday yihiin saadiqiina kuwa run sheegayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadday run sheegayaan qof bini aadama qur'aankan uu isku dubariday oo qof bini aadama qur'aankan uu been abuurtay, haddee iyaguba waa bini aadama, qur'aanka ha been abuurtaan. Qur'aanka ha been, haddiiba la been abuuran karo qur'aanka, iyaguna qur'aan cusub ha la yimaadaanoo qur'aan cusub iyaguna ha alifaan. Ama amase khuliquu, mase iyagaa la abuuray nimanka mujrimiinta ah ee gaalada ah, min hayri shayin, shay la'aan miyaa la abuuray? Mise wax abuurayba maba jiraan, maadaama ilaahay ay inkirayaan abuuristiisii, wax iyaga abuuray oo khaaliqa maba jiraan miya? Markaas caqligal ma aha, waxaa weeye waa khalqun biduuni khaaliq, waa makhluuq biduuni khaaliq, waa la abuuray, khaaliq abuurana ma jiro. Caqligu taas ma geli karo. Waxay la mid tahay madruub bilaa daarib, qofkan waa la garaacay, wax garaacayna ma jiro. Qofkan maqtuul bilaa qaatil, waa la dilay, wax dilaana ma jiraan. Caqligu taas ma sheegi karo, wax caqliga taas uu rumaysan karo ma jiro. Marka taasoo kale la mid. Am khuliquu, mase waxaa la abuuray iyagii, am amase khuliquu, iyagii ma la abuuray, min hayri shayin, shay la'aan miyaa la abuuray? Oo waa makhluuq biduuni khaaliq, waa la abuuray mana la abuurin, wax abuuray ma jiraan, saas miya? Am amase hum iyagaaba alkhaaliquuna lianfusihim, nafafyaalkooda abuurayba, mise iyagaaba is abuuray? Oo yacni iyagaa is abuurayna waxaysan ku suurtagelaynin, asalkoodii wuxuu ahaa cadam, waalcadamu laa yakhluqu shay-an, waxaan jirin miyaa wax abuuri kara? Ewel iyaga dhan maba jirinba. Ama amase khalaquu, mase iyagaaba abuurayba alsamaawaati waalarda, samaawaadkan iyo ardadan iyaga miyaa abuuray kuwan mujrimiinta ah? Bal iska dhaafe waxaase laa yuuqinuuna, xaqii ma yaqiininayaan, xaqii lala soo diray nebiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ma yaqiininayaan mana rumaynayaan. Ama amase cindahum agtooda ma waxaa ahaaday khasaa'inu rabbika, Rabbigaa khasnadihiisa, khasnadaha laga keeno risaalada nabinimada, khasnadaha risqiga, waxaasoo dhan miyay hayaanoo cidday doonaanna ay rasuul ka dhigaan, cidday doonaan ay nebi ka dhigaan, cidday doonaan ay u diidaan markay inkirayaan risaalada nebiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi? Mayagaa khasnadaha rasuulnimada laga bixiyo, nebinimada laga bixiyo, mayagaa haystaw markay rasuulka sala allahu caleyh wasalam ka inkirayaan risaaladiisa iyo nebinimadiisa? Am amase hum ayaga miya almusaydiruuna, kuwa saydareeyey oo qabsaday ah oo haysta. Musaydiruun bimacna alqaahiruun waalghaalibuuna calaa khasaa'ini raxmati rabbika, Rabbigaa raxmaddiisa khasaa'intiisa mayagaa haysta oo gacanta ku haysta oo qaahiriinahoo milkiyey? Ma jirto, maxay milkin karaan? Risqigoodiiba xataa ma hayaan, Ilaahay unbaa irsaaqaya subxaanahu wa tacaala. Musaytir waa mufaycil, calaa wasni mufaycil, carabiga waa ku yaryahaa mufaycilka, mufaycil mubaydir oo kale wey, mubaytir mufaycil, musaytir mufaycil waa yar yahay, awsaanta ku yaray ka mid tahay luga alcarabiya. Am amase lahum ayaga ma waxaa u sugnaaday sullamun, jaranjaro miyaa u sugnaaday?
Sullamkaasoo yastamicuuna ay ku dhegaystaan fiihi ay calayhi, fiidaasoo bimacnaa calaa, jaranjaradaa dusheeda ay ku dhegaystaan alghayba, ghaybka ay ku dhegaystaan iyo waxyaalaha malaa'igtu ay ku sheekaynayso ghaybka ah. Ma waxay leeyihiin jaranjaro intay isi saartaan samaawaadka malaa'igta joogta waxyaalaha ghaybka ah ay ku sheekaysanayaan ay ku soo dhegaystaan? Falya'ti ha la yimaado mustamicuhum midkoodii ghaybka soo dhegaystay bisuldaanin, xujo ha la yimaado, suldaankaasoo mubiinin ee cad oo tusinaysa calaa annahu istamaca alghayb, xujo caddaynaysa inuu bal wax soo dhegaystay ha la yimaado. Xaggee ka keenaya? Waa asaaliib la doonaayo in qof walbee caqli leh lagu qanciyo, laakiin dad qancaya ma aha oo iqnaac samaynayo. Amase lahu ilaahay ma waxaa u sugnaaday subxaanahu wa tacaala albanaatu, gabdha miyaa ilaahay u sugnaaday? Waa siday sheeganayaan, tacaala allahu can daalika culuwan kabiiran. Walakum adinkana ma waxaa idiin sugnaaday haddaad mujrimiintii tihiin albanuuna wiilal, oo adinkiina nafsadiinnii waxaad u ogoshihiin wiilashii, gabdhihiina waa iska riixaysaan. Wixii aad iska riixayseen ood nacayseen miyaad ilaahay u nisbayseen? Waa markay dhahayaan malaa'igta ilaahay waa gabdhihii ilaahay, tacaala allahu can daalika culuwan kabiiran. Waxaa foolxum wixii iyagu ay iska riixayeen ayay ilaahay u aanaynayaan oo ilaahay u nisbaynayaan subxaanahu wa tacaala. Amase tas'aluhum ma waxaad weydiisataa nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam kuwan mujrimiinta ah ajran, mushaar miyaad weydiisataa oo calaa tabliiqi haada addiin, diintan markaad gaarsiinaysay ma waxaad tidhi wax igu siiya? Oo fahum iyagu mujrimiintii min maqramin liajli maqramin, gudiddii darteed oo daynkaas lagu yeeshay, ajirkaa lagu yeeshay, mushaarkaa ku aruuray inay soo gudaan darteed miya muthqaluuna loo cusleey? Oo nimanka culaysaaba haystoo lacag badan miyaa lagu leeyahay iyo ujro badan oo markaad xaqa u sheegto oo diin aad u sheegtaba waxbaad ku yeelatay oo dayna, markaad wax u sheegtay haddana daynaad ku yeelatay oo daynkaasaad su'aalatay miya? Markaasaa inta daynkii ku aruuray ayay waxay rabaan deynkaas inay iska bixiyaan, ay leeyihin ilaa aan iska bixinayno deynka nagu aruuray ma soo islaamayno. Mise waa saas wey xaqiiqadu? Ma jirto. Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi bal ay isagaa wax ugu dari jiray rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waxba ma weydiisan jirin. Amase cindahum, mise iyaga agtooda waxa ahaaday alghaybu, ghaybka waxa maqan, mise ghaybkay hayaan markay leeyihiin nabigu sala allahu calayhi wasalam qur'aanka isagaa been abuurtay, rasuul ma aha, nabin ma aha ay leeyihiin, xaggee ghaybka ku ogaadeen? Oo fahum iyagow yaktubuuna ma iska qortaan alghayba, ghaybka miyay iska qortaan? Ma ghaybkay hayaanoo waxay rabaanay ghaybka ku qoraan, waxay rabaanna way ka tirtiraan ghaybka miya? Ma ghaybkay maamulaan iyagu? Amase yuriiduuna, mase waxay doonayaan kaydan hagardaamayn, mise waxaasoo dhan waxba kama jiraana waxay rabaan nabiga inay hagardaamaystaan sala allahu calayhi wasalam, oo nabiga dhibaato ay u geystaan, oo nabiga shirqool ay ku ridaan sala allahu wasalam wabaaraka calayhi miyay doonayaan? Faaladiina kuwii yidhi alle subxaanahu wa tacaala kafaruu gaaloobay hum iyaga uunbaa almakiiduuna kuwa la hagardaamaysanayo ah. Makiidada iyo shirqoolka ay u qodayaan ay la damacsan yihiin rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyagaa ku dhacayuu yidhi. Wa ficlanna way ku dhaceen gaaladii shirqoolkii ay la damacsanaayeen rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyagaa ku dhacay. Dagaalkii Bederaa lagu halaagay, lagu ihaanaystay, xoolahoodii lagu qanimaystay, nolol lagu soo qafaashay dadkoodii hogaaminayey ee iyaga ugu waaweynaa. Makiidadii iyo dhibkii ay la damacsanaayeen rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyagaaba ku dhacayuu yidhi alle subxaanahu wa tacaala. Ama mase lahum ayaga ma waxaa u sugnaaday ilaahun ilaah, ilaahaasoo khayrullaahi ilaahay khayrkiisa ah, mase alla kalayba leeyihiin oon ilaahay aan ahayn? Subxaana allah, ilaahay nasahnaantiisii camaa shay ilaahay uu ka nasahan yahay, shaygaasoo yushrikuuna ilaahay ay la wadaajinayaan subxaanahu wa tacaala. Wa in yarow hadday arkaan kisfan qayb hadday arkaan, qaybtaasoo min asamaa'i samada ka mid ah, qaybtaasoo saaqidan ee soo dhacay. Haddii waxyaalihii ay dhihi jireen cirka bal qayb ka mid ah nala ku soo rido markaasaan ku rumaynaynaa haddaad run sheegayso, qayb cirka ka mid ah haddii xataa la soo gooyo, yaquuluu waxay leeyihiin saxaabun haadaa kani saxaabun saxaab wey, waa daruur waxaa nala ku soo riday, waa cadaabkii. Cadaabkii ay dhahayeen hana loo keeno haddaad run sheegayso, cadaabkii haddii loo keeno oo cirkaa qayb ka mida la soo jaro si loogu cadaabo, Waxay leeyihiin saxaabun daruur wey, saxaabkaasoo markuumun ee laysdul saaray, daruuro laysdul saarayoo roob iyo barwaaqo noo sida wayay leeyihiin. Marka meel ay iimaanka uga socdaan iyo dariiq ay hidaayada uga socdaan ma jirto. Saasay wax walbaba cadaabkii xataa way ku jeesjeesayaan oo u yimid. Maadaama sidaas ay tahaysan qancaynin, fadarhum isaga tag nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, xataa intii isaga tag mujrimiinta, yulaaquu yowmahum maalintooda ilaa ay la kulmayaan, alladii yoomkaasoo fiihi yoomka dhexdiisa yuscaquuna ee yuhlakuuna la halaagi doono. Maalinta la halaagi doono ilaa ay kala kulmayaan iska dhaafaan baadilkooda, munkarkooda, dacaayadahooda, waxa ay dhex dabaalanayaan heeska dhex dabaashaane. Maalinta halaagu uu iman doono maalintaasay wax fahmi doonaan. Waa xilli fahamku uusan waxba u faa'iidaynayn, waxba uusan u taraynin. Maalintaa culimmada mufasiriinta way isku khilaafaan, ma waxaa loola jeedaa maalinta la halaagayo yowma bedrin miyaa loola jeedaa, ma yowmulqiyaama loola jeedaa, maalmahee loola jeedaa? Waxaa loo badan yahay in loola jeedo maalinta qiyaamaha ah. Maalinta qiyaamaha yacni ka sokay maba miraabayaanoo ka sokayna ma hanuunayaan ilaa cadaabka ay ku dhacaan. Yowma maalin xasuusta laa yuqnii canhum xaggooda mujrimiinta uusan ka taraynin kayduhum hagardaamadoodii shay-an waxba aysan ka taraynin. Hagardaamadii ay samayn jireen iyo shirqoolladii ay samayn jireen aysan ka difaacaynin cadaabka Ilaahay. Walaa hum iyaguna aysan ahayn yunsaruuna kuwa loo hiiliyo oo cadaabka Ilaahay cid uga gargaartana aysan helaynin maalintaasigu. Wa inna liladiina kuwii waxaa u sugnaaday dalamuu naftooda dulmiyey cadaaban cadaabaa u sugnaaday, cadaabkaasoo duuna daalika cadaabkaas aakhira ka sokeeyaba. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala aakhiro inkastoo la halaagayo oo la cadaabayo kuwan mujrimiintaana, haddana lala sugi maayaba, adduunyadaaba lagu ciqaabaaba. Cadaabkaas aakhira cadaab ka sokeeya ayaaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu hanjabay oo Ilaahay u ballan qaaday subxaanahu wa tacaala. Walaakina akharahum, laakiin intooda badani laa yaclamuuna, waxba ma oga. Cadaabkaasi balaayada u soo socota xataa ma oga. Oo cadaabka adduunyada lagu ciqaabay waa dagaalkii Beder. Dagaalkii Beder in lagu fasiro taasay mufasiriintu ay u badan yihiin. Waa halaaggii ugu weynaa maalintuu qabsadayoo meeshaa xoolahoodii iyo dadkoodiiba lagu baabi'iyey. Wasbir iska sabar nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam lixukmi rabbika, Rabbigaa xukunkiisa dartiis u sabar. In dadkani ay kaa hor yimaadaan, qaybuna ay ku rumeeyaan oo ay ku jeclaadaan, qaybi sidaas ay dicaayado ay kaa fidiyaan, waa xugum rabbaaniya, ku sabar. Xugum rabbaaniya weeye, ku sabar. Wasbir sabar nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam lixukmi rabbika, liajli xukmi rabbika, Rabbigaa xukunkiisa dartiis u sabar. Oo waxa weeye kuwan ku beeniyey oo kaa hor imaanaya oo ku dacaayadaynaya, maraatibtaadaa Ilaahay ku siyaadina, maraatibtaada iyo darajooyinkaaga ayaa Ilaahay kuugu siyaadinaa subxaanahu wa tacaala. Iska sabar, fa innaka adigu nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam biacyuninaa aragtideennaad ku suganta, waan kuu jeednaa, annagaa ku ilaashanayna, annagaa ku xafidsanayna. Cid walba oo shirqool iyo hagardaamo iyo balaayo kula damacda annagaa kaa ilaashanaynee, sidaas diinta u faafi nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Wasabbix tasbiixso nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam bixamdi rabbika, Rabbigaa mahadcelintiisa xaal aad ku dheehan tahay tasbiixso. Tasbiixda badi waa tasbiixda qur-aanka ku soo arooray, laba tafsiir uunbaa ku suganoo in tasbiixda caadigaa oo adkaarta lagu fasiro ama salaadaha in lagu fasiro. Wasabbix tasbiixso bixamdi rabbika, Rabbigaa mahadcelintiisa xaalaad ku dheehan tahay, xiina wakhtigii tasbiixso taquumu aad istaagaysid. Qiyaamkaas maxaa loola jeedaa? Taquumu min manaamika ama taquumu min majlisika ama taquumu ilaa salaatika aad u istaagaysid. Intaba culimmada mufasiriinta way ku fasiraan, markaad salaada u istaagaysid markaad tasbiixso, ama markaad hurdada ka kacaysid tasbiixso, ama mar kastoo majlisba aad ka istaagaysid oo majaalistaada ka mid a xamdiga iyo tasbiixda ku istaag. Wa min alleyli habeenkiina fasabbixuu Ilaahay u tasbiixso, wa idbaara annujuumi xidigaha dhiciddoodana Ilaahay u tasbiixso. Markay xidiguhu ay daadanayaan oo ay xidiguhu ay hoobanayaan, Xilligaasna tasbiixso, waa xilliga habeenkii gebagaba uu yahay oo habeenkii uu tegayo markay xidiguhu daadanayaan, iyo xilliga habeenku soo gelaayo, awqaaddaasoo dhan tasbiixso. Cibaadadaas ayaad uga adkaanay weeye cadowgaaga Nabiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.